Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii siyaasadda iyo dhaqanka iyo anigoo Cabdinaasir Axmed Baqalla. Soo dhawaada media Bidhaan Media ad kusoo dhawaaneysaan. Horta magaca hore ee meeshan aan idinkala hadlayna ama TV-ganaga magaciisa haddii aan xoogaa idiin tafsiiriyo, waa Bidhaan. Bidhaan markii la dhaho, dee waynu isla garanaynaa inteena Soomaalida caadiga ee pure-ka ah, waxa macnaha inteena Soomaalida ee nadiifta ah, Soomaaliga nadiifta ah ku hadasha, waynu isla garanaynaa waxa bidhaan la dhaho. Hebelow, bidhaantaadaan arkay, halkaa bidhaan baa iiga muuqata, waxbaa ii bidhaamay. Dee bidhaan waa bidhaan, waynu garanaynaa. Sidaa darteed ayaan ugu magac darnay TV-gan Bidhaan Media, oo ah Bidhaan TV ama bidhaanta is aragga. Is arag haddi muxuu yahay? Dadku markay is arkaan khasab inay wax isu soo gudbiyaan ayaa muhiim ah. Saa darteed idinkoo bidhaantanadii arkahaya oo na arka, annaguna aanu bidhaantiinii idinkoona hor fadhiya wax idiin gudbinayno, ayaan damacnay inaanu magacaa qaadano oo aan Bidhaan Media wax idinku soo gudbino ama warbaahinta Bidhaan. Saa darteed horta magaca Bidhaan yaan aada loogu wareerin, waa bidhaanta aad arkaysaan. Hadda ninkan idiin soo muuqda idinla hadlaaya waa Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Waxaan idin leeyahay, daawadayaal, soo dhawaada. Sida aad ii aragtaan oo kale intaan jeclaan lahaa inaan idiin wada arko, ama sidaad ii aragtaan oo kale intaan jeclaan lahaa inaynu asxaab u wada noqono, aad iyo aad isugu xidhan oo kala faa'iidaysata. Shalay wa inagii barnaamijkii yaro fadhataynay. Waxaa jira, moogtahay, wax fushuq la dhaho. Markaan fushuqa ka hadlayna waxaa weeye neef xoolo oo gacanta lagu maalay. Waagii hore af Soomaaliga hore waxaa la dhihi jiray fushuq. Weliba xooluhu marka dhow ay dhow yihiin ee dhalaan, haddii gacanta lagu maalo wax banmar la dhahaa ka imaan jiray oo maaragtay ay laga yaaba inay xanuun kaga dhaco xagga maaragtay caanagaleenka. Taa darteed ayaa fushuq la dhihi jiray waxyaalaha sacabka lagu maalo. Saasoo kaleenta hadalka aan rastaysnayn ee inta meel lagu rasteeyey si diyaara aan loo rastayninna waxaa la dhahaa fushuq. Tusaale, dee shalay barnaamijkeeni wuxuu ahaa xoogaa fushuq oon idiin fushuqay xagga dhaqanka, oo weliba sida raggii haweenka oo kaleenta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago tix gabay ah oo ka mid a gabayadii sanadahan aynu ku jirno soo baxay, aad iyo aadna aan mushkalay. Mushkal markaan idin leeyahay, sida qudaarta laysku shiidoo kaleenta aan ka dhigay, oo ereyo fara badan oo af Ingiriisi oo qaarkii laga yaaba inay ku farxaan, luqadaha kale aad ku farxdaan saynu isla ognahay, ama dad fara badan oo Soomaaliya waxaa jira luqadaha kale ku farxa in mushakalkaa farada badan gabay uu ku jiro food oo la yidhaahdo football, ama anugu aan fushuq u aqaano, ama aan gebigiisaba si kaleenta haddaan u dhaho aan liimbaxa u aqaano, inaan idinla wadaago ayaan jeclaan lahaa. Isla gabaygaa isagaa wuxuu ka hadlayaa dhaqankii siyaasadda, wuxuu ka hadlayaa dhaqankii siyaasadda. Labadooduna ma kala marmaan saynu isla ognahay. Waayahan dambe waxaa soo batay sidii shalay aynu ka hadlaynay oo kaleenta, inagii soo qaadanay da'yar aan u ekayn haddii Ilahay kuusame uu keli yahay waalidiintooda. Siyaasiyiin aan dadkii soo doortay u ekayn baa soo batay waayahan dambe. Si aad ogtiinba, waxaa loo baahan yahay markaad adigu tahay nin wax matala, Ilaahayow maa tuulo yar matashi, tuuladaa dhaqankeeda iyo nidaamkeeda iyo afkeedaba inaad matalayso. Ma ahan muhiimaddu inaad ungo saarato sida midkan garabka ii saaran oo kaleento oo aad dhahdo tuule heble ayaan mas-uulka ah. Taa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay tuulada dhaqankeeda iyo afkeeda iyo hiddaheedii iyo xoolaheedii iyo biyaheedii iyo horumarkeedii intaba nin matale inaad tahay ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed anoo Gaarisa dhex jooga oo goor barqa ay tahay iska jooga ayaa naan saaxiib nahay waxyaalaha un dhacdooyinka caadigaa ka mid ah yuu tusay. Markaasuu yiri, "Cabdinaasirow, waxaanoo kale maxaad ka dhihlay?" Waan gebiyey markaa, gabay baan tiriyey, isagii baan kusoo halqabsaday. Maanta waxaan jeclaystay gabaygaa inaynu farataysano, googoosanno oo maaragtay aynu qaybsanno. Waan bilaabay oo fanaxow inaan gabay furfuro waan ka fooranaye baan idhi. Saa markaan idin leeyahay kusii wadi maayo, sababtoo ah waxaan ogahay haddii aan luuqdaa saaray inayna ay fahmaynin. Saa darteed aniguna waxaan diyaar u ahay inaan isfahanno. Waxaan sheegtaa guddoomiyaha duurjoogta Bariga Africa. Markaan guddoomiyaha duurjoogta Bariga Africa sheeganahay, waxaad dareemaysaa halkaa inaan guddoomiyaha afka iyo dhaqanka halkaa inaan uga duur xulahay oo aan dhaqankii iyo afkii daba taagnahay, aan aad iyo aad ugu ololeynhayo ayaad ereyadaydaa ka garanaysaa. Halkaasaan marka ka bilaabayaa: fanaxow inaan gabay furfuro waan ka foorarey, Gaarisana fariimaha abwaan way fashilisaa, waanigii figeeyee lahaa fiirin mahayaana fahmi waaye aadmigu haddii waana la isfaree fooqyaashan dheer iyo guryaha fiilo lagu sheego, mar baan faaruq moodaa Waddani fiican soo gelin, mar baan faaruq moodaa Waddani fiican soo gelina. Federaalkan Kenya ah haddaan faallo ugu laabto, 47 ayaa laga dhigaa koonti faraweyn.
Horumarkeenna oo loo fakero ficilku weeyaane, fariidyadii la doortay ee shacabku fawdka ugu deeqay. Waan idiin mushkalahaya markaan saa idin leeyahay, si fiican baan waan idiin macaanaynaya qoladiina luqadaha kale aada u xiisaysa. Fariidyadii la doortay ee shacbigu fawdka ugu deeqay markaan idin leeyahay, halkaa waxaan rabaa inaad dhahdaan Allah Ingiriis buu ku daray oo uu idin qarciyo halkaa eray ee ka turjumaya electionka iyo doorashada ama codayntii doorashada ka turjumaya ee fawd ah, kaas inuu idin qanciyaan rabaa si bal kala socda isaga ee fariidyadii ahaa aad bal dib ugu dhadhansataan oo aad dhahdaan labadooda say isu qaban hayaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Fariidyadii la doortay ee shacbigu fawdka ugu deeqay fadhi ooma yaaliyo inay dabaqyo fuulaane, beeraha alaab lagu fashaa ha u fogaadeen. Jidkan oon lahayn fuumbi iyo fidho ka duulaysa, kaana waan idinku mushkalay. Waa amaah, macnaha amaah markaan idin leeyahay afkeenu amaah uma baahno, laakiin dadkeennaa u baahan in erey dheeri loo keeno. Aynu isla fahanna intaa, laakiin afkeenna hooyo amaah uma baahno. Waa fuumbi oo aad garanaysa Sawaaxili bay ka imaato, iyadana board ah. Jidkan oon lahayn fuumbi iyo fidho ka duulaysa oo laamiyaal lagu fidsho five la soconayo oo uu shacbigu faraxsan yahay waa la filayaa. Saddexdaa faalayda ah anaa faray naftayda iyo faashiyonka maantaan mar kale kuu farfadhayaae, falaadxumada qaarkeed hadday fokisto haysaa waxyaalaha falaadxumada ee soo kordhay. Farankaa Jabuuti iyo Berbera, Xamarta fowfowle, fagaaraha Jigjiga, Gaarisoo nabad furaash weyn leh, fasaqaada waa u siman yihiin limbax fara weyn. Waa shantii Soomaaliyeed ee laynoo qaybiyey, saad ula socotaanba gebigeennaba shan baa laynoo qaybiyey markii laga hadlo 1888-dii iyo intay udhexaysay 1884-tii ayaa shan xariiqood layna dhex mariyey qoladeena Soomaalida ama afkan aan ku hadalna ku hadasha. Saas darteed shan Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynu nahay Soomaali Kenyan, Soomaali Soomaaliya, Soomaali haddii Ilaah kuusuma geliyo Somaliland, waan aad la isugu raacsanayn, raalli ahaadaan. Aniga ma aha xaggayga ee xagga caalamka wey, sidaa iila socda. Soomaali Jabuuti, Soomaali Ethiopia, shantaasaa laynoo qaybiyey. Dad fara badan oo shanta fahansanayn baa laga waayahan dambena waxaa soo kordhay Somali American, Somali American, Somali British, Somali Canadian, Somali waxyaalo fara badan iyo Soomaaliya fara badan baa soo kordhay waayahan dambena. Saa awgeed waxaan jeclaan lahaa inaynu isla fahanno arrimaha noocaas ah si aad iyo aad u wanaagsan aynu isla fahanno. Shantii baan marka isu keenay, shantii yaan isu keenay. Waxaan idhi farankaa Jabuuti iyo Berbere, Xamarta fowfowle. Haddii Xamar waxa yaalla hadda fowfow amaan dhihi karnaaba, meel 24 sac nabadii loo diiyo hoogiyo baa dhex yaalla, miyaynaa fowfow odhan karin? Hadda idinkaan idin markhaati gashaday dadweyne, miyaynaa fowfow odhan karin? Fagaaraha Jigjiga, Gaarisoo nabad furaash weyn leh, fasaqaada waa u siman yihiin limbax faraweyne, fuud booshu waa kow horyaal Yurub la faystee. Fabrigas Fernandiya waxbay faaqidahayaane, qaar baa isfeedho raggaa faaniska u weyne, mutacalim far Soomaaligii faatixe aqoonin. Waa meesha aan ka jabnay, lafdhabarta laga kicila yahay. Mutacalim far Soomaaligiiyo faatixe aqoonin, Faransiisna kuu qorhayiyo Faris iyo China. Wararmuu faquuqmaa nafluhu kala fir weeyaan. Dhaladaa la fiirsado guryaha waa fidhiya muushe, islaantii fac weyn iyo carruur amase foodleyba filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeennii, foodaa ragdaystay oo gadaal laba farxiireen, sirwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane, fanaanado cidhiidhi ah wataa loo faltamayaa. Caashiqi faruryaha afkiiyo feedhu qarinaysay fududaah fagaaraha la keen fagagix weeyaane, furiin iyo garoob soo fataa faashinkaa dhalay. Gabdhihii fiyooraha ahaa quruxda faynuusta oogadii barbaa fiiqay oo finan ka muuqdaan. Fanna cawdi Soomaaliyay faraj Ilaahay fankii lagu wareeriyo haween faylan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa wakhtigan waa fantoo kale, dhaqan sii faqiiroobayaan fooxushidayaan. Daayar aan fandhaaliyo fahmayn furarkii dhiishooda oo aan fallaadhiya aqoon, faas wax lagu ooto oo kuu fayoobaa wakhtigan furuq ka joogaayo. Duul afkoodii fooruhu la tegey oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu farandulaynayo, waa sida findhicilkii wadaad sheegis boo furin. Culimmadu tafsiir bay fidshaan fidhixiyo leyli, fuluus kuma xulaayaan, aday kuu furfurayaane, garashadu intay foorartaa kuma ay faayaan. Saaxiib adaa fiican oo garasho faallayna, adigaan fushuqin waanadoon kala fogaagayna, bal footooyin noo qaad mar bay noo falgelayaan. Arrin ugu fogaadoo beryaha foolxumaba keenay, fasaqaad la yaab loo shacbiga lagu fadeexeeyey, dumar mooto fuulaana way soo firdhahayaan. War Faransiis ma joogniyo galbeed amase Finland, Filibiinta Asian iyo way fog tahay show. Fashilaad kufaar iyo maxaa fadhango noo keenay? Nin ugaadh u foodhiyaan ahoo farow u heesaa, nin ugaadh u foodhiyaan ahoo farow u heesaa, inay fiigta mooyee lawaa inay firshaysaaye. Faafi gabayga hay odhan qarnigan faalug baa galae fookanayse weeye, waxay foolato aan dhowr. Gabaygaas waxaa la dhahaa, dadka qaar football bay dhahaan, Aniguna fashilaad baan u aqaanaa. Ha ahaado isaga keliya ahaynu xoogaa yara ku noqonayna, bal aan qaybta hore ku noqono. Markaan lahaa dee farxo inaan ka furfuro waan ka fooreeyey. Gaarisana fariimaha abwaan way fashilisaa. Ha u qaadan inaan Gaarisa keliya u jeedi, iyadaan dhex taagnaa. Marka iyada inaan Gaarisa keliya ujeedin waxaa tusaale kugu filan markaan idhi farankaa Jabuutiya, Berbere, Xamarta, fowfowle, fagaaraha Jigjiga, Gaarisoo nabad furaash weyn. Shantaasaan isu keenay. Inaan shantaba ujeedo, haddana aan idhi fasaqaada oo u sameyn yihiin liinbax farweyne. Bal tirada ku darso, masaa u fahan. Markaad ila fahamtay intaa ka bacdi, bal waxaad hoos u eegtaa Gaarisana fariimaha abwaan way fashilisaa. Shantaa magaale aan sheegayba way fashiliyaan. Wax abwaan oo caqli u sheegay bay fashiliyaan. Tafsiirka culimada aan u sheegay, waxaan ku yidhi culimadu tafsiir bay fidshaan fi dhexiyo leyl, fuluus kuma xulaayaan, lacag kuma weydiinayaan. Tafsiirkooda waa lacag la-aan. Intaa tafsiir bay culimada kuu sheegaysaa. Waxa ay sheegayaan lacag la-aan wey, kaama rabaan adiga waxba, adigu iska daawo. Culimada tafsiir bay fishaan fi dhixi. Markaan saa ku leeyahay, macnaha waanadii iyo diinigii loo sheegayay iyo caaqiliinta hadalkoodii intaba Soomaalidu inay fashilisay ayaan uga jeeday, saasaan uga jeeday. Horta bal intaan isla fahmin, Gaarisana fariimaha abwaan way fashilisaaye, waa anigii figeeyee lahaa fiirin mahayaan. Horta waxaan sheegay sugaanta dambe inaan figeeyey. Haddana aan la hadlay aniga gabayadaydu way figeysan yihiin, laakiin intaa yar yara googooskaan idiin sheegahayo waa in yaroo maaragtay aan rabo in aniga laftayda aan naftayda ay ku nasato naftayda, oo xoogaa idinka laftiinana aan balqadh idinka yar siiyo oo siidnaa u dhihin wax noo sheegaan laana yaan uga jeedaa waxaan. Laakiin aniga sugaantaydii iyo gabayadaydii way figaysan yihiin, runtaan idiin sheegaya. Waa mar labaad haddaad idinkani daawadayaal haddaad figta ka goysaan oo dhahdaan war bahasha fur oo anigo xadhigga ka jar, dee diyaar waynu isla fahmaynaa. Waana iyadoo xadhiggii laga jaray oo haddii ilahay kuusima ogolaya saddex qaadayso mushaaxayseen waynu. Waagii hore waxaa jiri jiray haweenka tillaabada lagu magac jiray, waxaa la dhihi jiray butaaco. Butaaco baa jiri jirtay, butaaco, bakaa, magacyadii hore. Butaacadaas oo kaleeta maxay tahay mataqaanaa? Iyadoo yar baa loo bixiyey, marka dambena sidii unbay ku imaanaysaa. Wax walba horta sida marka hore loo qorshay. Amuruna magaca kama soo hadho. Markaan idin leeyahay amuru magaca kama soo hadho, waxaa weeye koley haddaan waan figeeyey, waataan figeeyeen lahaa fiirin mahayaan. Haye, halkaa markaan marahayo, macnaha sugaantiiba iyo caqligiiba inaan la dhuuxaynin yaan istusay, saa darteed baan figeeyey. Haye, fahmi waaye aadmigu haddii waana laysfare. Inta badan bini aadamku dee Ilahi subxana watacaala inoo sheegayo in fara badan inayna Ilaahay ku xamdiyeynin ama in fara badan inayna ayna ogeynba haddii walaakina akthar annaasu laa yashkuruun. Marka waxaan uga jeednaa, inta badan haddii dadka wax loo sheego, aadmiga la waaniyo, waanadaas iyo alla ka cabsiga iyo talada wanaagsan la siiyo, inta badan inay qaadanin baa macquul ah. Ee in yar un ay noqoto inta qaadatee wax ku qabsata amaba ay galaan waxaa la sheegaya. Saa darteed fahmi waaye aadmigu haddii waana laysfare, fooqyaashan dheer iyo guryahan fiila lagu sheego, mar baan faaruq moodaa wadani fiican soo gelin. Wadaniyaddu ma ahan halkan aan guri ku leeyahay inaad dhahdo. Wadaniyaddu waxay ka bilaabataa oo ay ka bilaabataa adiga naftaada. Adiga naftaada inaad naftaada ku kalsoonaataa wadaniyad ah. Adiga naftaada inaad ku kalsoonaato oo qof isku kalsoon aad tahay shaqsiyan waa wadaniyaday ka mid tahay. Haye, markaad adiga shaqsiyan isku kalsoonaato, wixii amar ahaa ee xag Ilahay lagaa siiyeyna inaad qaadato waa wadaniyad. Maxay wadaniyad ku tahay? Dee allihii adduunkan lahaabaa saa yeelku yidhi, sidii uu yeelku yidhi unbaana sax ah oo wadaniyaddii ah. Maxaa wadaniyad ah? Dee ma qof waxaad u malaynaysaa isaga afkiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa ilaashan waayey baad umalaynaysaa inuu diin ilaalin? Uma malaynaya anu taa, ma aaminsan. Sababtaan u aaminsanayn maxay tahay? Shaydaan baa jira dadka ku lamaanoo raba inuu karkaarka weydaariyo si uu cadaabta u geeyo. Isla shaydaanka isaga ah, haddii adiga afkaaga aad ilaashan weydo ama aad afkaaga iyo dhaqankaaga ka jeesato, isagoo kumana ka tag afkaaga iyo dhaqankaaga, taas isagoo kaama shidaynaya, danna kama leh. Laakiin isaga waxa uu dan ka leeyahay waa amarada Ilaahayna siiyey keliyuu rabaa inuu kaa shideeyo.